Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Maanta papers waa hot, waxaana hot ka dhigay Erling Haaland iyo kooxda Man City oo horyaalka Premier League gacanta ku dhigeen. Weliba warbaahinta Ingiriiska badankooda waxay leeyihin waxay u maleeyeen inay sheekada dhamaatay, laakiin ma aysan dhammaanin. Waxaa warkan lagu tuuraa Arsenal oo u qaatay horyaalka inay hanan karaan, laakiin City anytime ay soo laaban karaan. Haddana horyaalka gacantay ku dhigeen, 2 gool 0 Spurs kaga badiyeen. Xalan ka sheekeysanay horyaalka laba dhibcooda Arsenal looga haya. Axadda la ciyaari doonaa kulanka ugu dambeeya. City wax kasta lugta ugu jiraan. Hadday ka badiyeen West Ham United, taariikhay sameyn doonaan, markii ugu horeysay 4 sano isku xigto EPL qaadi doonaan. Dhankaas Spain markii la aado, waxaa le Ancelotti wiilashiisa maba naxaan, sidoo kaleetana dabaaldeg maba ku jiraan. Baasha serious ka taa maba u ekaba nimankii Axadii dabaaldego horyaalkii 36aad qaadeen oo magaalka ku wareegeen, dhafreen, iska baashaaleen ma ahan, sababto xale markay gudaha garoonka soo galeenba shan goole ka kaceen. Hadalkii Ancelotti press conferencega uu daraad qabanaya wuxuu ku dhahay wiilasheeda lagama yaabo tempo-da hoos inay u dhacdo. Tabtiyaana dhacday, weliba si gaara Vini iyo Bellingham fariinta ee dareen innaba caadi ma aha. Gudaha Talyaaniga waxaa diyaargarow lagu jiraa finalka Coppa Italia. Waxaa leeyahay caawa ma noqon doontaa farewell party, macsalaamo Allegri loo sameyn doono? Sababta Allegri wiilashii si hoos ula hadla, wuxuu dhahay: "War kor iyo hoos mustaqbalkayga ma hubiye, at least Coppa Italia caawa ii qaada si aan maamulka aan u dhihi kara macsalaamo, intaana idin qabtay, Coppa Italia idin qaaday, top four idin keenay, FIFA Club World Cup ciyaaraysiin, 100 milyan euro qasnadiina soo geliyay." Intaas xitaa waxaa laga yaaba in looga xishooda uu kooxda kusii joogo, laakiin waxay u baxayaan kooxda Atalanta macalin Gasperini oo history gooni inay samaystaan rabaa, maadaama sanadka ama xilli ciyaareedkan qurux badan ay qaadanayaan oo laba koob ay joogaan finalka, Europa League-na final joogaan, Coppa Italia final joogaan, horyaal kaalin shanaad ay fadhiyaan. Marka kooxda Bergamo ka dhisan wax kasta laga filan karaa. Saaxiib, sheekooyinkaas iyo kuwo kalaan soo qaadan doonaa, balse marka hore sida caadiga maalin kastoo barnaamijkeena waxaan kusoo qaadanaa question of the day ama su-aasha markaas ugu talagalna barnaamijkeena falgal inuu ka dhasho. Waanu ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhaha markaas noola falgashin. Haddaba su-aasha maanta waxay noqonaysaa: Coppa Italia gaar u tahay, Juventus iyo Atalanta iska hor imaan doonaan. Juventus, saaxiibayaal, kooxdan waa naadiga ugu badan ee Coppa Italia ku guuleystay. Haddaba waxaa sheegteen tirada jeer ee Juventus qaadeen Coppa Italia, markii ugu dambeysay ay hanteen 2021 ee koobkan ahayd. 3 sano kadib inay qaadaan caawa u socdaan. Haddaba caawa intaysan koobkan qaadan, tirada hadda u diiwaan gashan imise koob ayay qaadeen? Waana ka warqaban inay tahay kooxda ugu badan ee Coppa Italia qaada, laakiin nambarka tirada ay qaaday bal commentiyada kusoo qora, jawaabtana qeybaha danbaa bixin doonaa. Markaan papers-ka Ingiriiska aan ka bilaawna, meeshii lasoo qabto waxaa ku xardhan phrase ama dabcan ereya Man City lagu qayaxay awoodooda. Kuwo waxay leeyihin waxaa loo malay inay dabcan sheekadu isku dhamaatay, Arsenal waa soo kacsadeen, baska diyaarsan, waxay isdhahay Man City waxaa ku dhagay dariskeena Spurs, laakiin taas ma aysan dhicin. Xala waa loo kala baxay, 2-0 looga badiyay, ayadoo Erling Haaland uu shabaqa gaaray. Kuwo kale papers-ka waxay leeyihiin one hand, hal gacan oo City ugu jira horyaalka cid ka qaadi karta malaha. Xitaa ciyaarta markay soo ildaata xalay celebration badan inay galaan ciyaartooyda, Haaland wuu diiday, wuxuu dhahay: "One more game, hal ciyaar noo dhiman." Wuxuu dhahay: "Waryaada is adkeeya, party iyo ma jiro celebration." Si lamida Guardiola xitaa xidigiis dressing room wuxuu ku dhahay: "Shaqada qabateen innaba caadi ma, laakiin shaqada aan dhamaystirno." Shaqa qabyo looga tagaa baab ma jecliyo. Qabyadana waxaa lagu dhamaystiri karaa oo keliya in Axadda la garaaco West Ham United si ay horyaalkan u qaadaan. Marka dominationka Man City ee Premier League ku haystaan cid wax ka qaban karta malahan. Arsenal ayaa 2 sano cagta cagta u saareen, waxa la-aanay bixi rabaan. Liverpool waxaan ka warqabnaa 5 sano cagta cagta u saarayeen, hal koob ay shaxaadeen, 4 sano kale malxiisa aan cagta hortooda lagu qaadanaya. Haddana same like that, waxaa le Arsenal waa daaleen. Sanadka dambe yaa musharax noqon doona le oo la tartami doona kooxdan? Chelsea iyo Manchester United work in progress waa maybe u badi inay Arsenal soo laabtaan, mar kale City isku taagaan, ama Liverpool hadday isdaba qabtaan macalinkan imaado. Squadka Liverpool waa dhisan yahay, laakiin tiir weyna meesha ka baxay. Haddii tiirkaas la buuxiyo, maybe laga yaabo ayagan ay contenders noqdaan, laakiin still waxaa leeyahay one more season kale u badan tahay Guardiola iyo kooxdiisa inay sii ahaan doonaan musharaxiin aan iska dhicin karin, sida papers-ka leeyihiin. Dhinaca kale macalinka Spurs Ange Postecoglou asigana waa xanaaq, wuxuu dhahay: "Intaan macalin soo ah, intaan banooni ciyaaraha weliga maan arkin uu ka dhawaajiyo koox taageerayaasheeda ay guuldaro u rajeynayaan." Sababtoo xale markay ciyaarta dhamaad xitaa taageerayaasha Spurs intuu dhex galo ku qiilsho: "Waryaada, idinkaaba naga soo horjeedeen." Waa ka warqabnaa ciyaarta intay socotaa taageerayaasha Spurs intay garbaha isqabseen, waxay dhahaan: "Arsenal, are you watching? Arsenal ma daawanaysiin? Idinkaa jabkaan idinku socdaa." In laga badinayo maba kala jeclo kooxdan, sababta waxaa u muhiima oo keliya waqooyiga London nalka ka dansanaad, maadaama 20 sano Arsenal ay Premier League aysan qaadin. Spurs intaasay ka dhimanayaan, waxay rabaan inay koob la-aan iska ahaadaan. Dhinaca kaletana markii la fiiriyay, dabcan Aston Villa iyagana waa dabaaldegeen. Unai Emery waxaa leeyahay kooxdiisii hore Arsenal niyo jabsan ayuu dabaaldeg waali sameeyay. Wuxuu u sameyn weynaa sababtoo Ninkan shaqo haysta, Aston Villa macalin u yahay. Seasonkii koowaad markuu qabanayo horyaal meel dhex marayo, Steven Gerrard kooxdan banjariyo qabtay, Serie B ka badbaadiyey. Mar kaleeto Yurub uu keenay. Haddana waaba ujeediinba Yurubtii weyneed uu keenay, wuxuu usoo saaray Champions League, shan dhibcood ay Spurs ka sareeyaan, hal kulna horyaalka dhigay. Marka xalay waxaa leeyahay Man City iyo waxaa dabcan dabaaldegeen Aston Villa. Weliba Aston Villa xitaa City ee baraha bulshada ugu mahad celiyeen, waxay dhaheen waa mahadsantihiin. Spursne Champions League waa waayeen, laakiin Spurs waxay isku qancinaa, waxay leeyihiin anaga Champions League weyne, dariskeena horyaal la'aana ku dhacday. Inkastoo Axadda wax kasta uu dhici kara, haddii Arsenal Everton garaacaan, Man City lagu dhago, markaas horyaalka ayaga qaadi kara. Laakiin kaas gambar lama dhahe, waxaas waxa la daawan kara ma kadalobs ku daawo. Qofka kadalobs ku daawan kara ma jiro. Xoogaa markaa kadalobs ku fadhiiso, jilbaha ku xanuuna, waaba istaagay, waa iska cararaya. Marka si kale male, sababta Man City horyaalka u muuqdo, I don't think umaleyna West Ham celinaysa. Ani waxaan qabaa xugminta horyaalka xalay ahayd, haddii 2-0 ku badiyeen oo Haaland laba jeer shabaqa gaaray, kooxdan lama celin karo. Sidoo kale xugminta horyaalkana waxay ahayd kulankii Aston Villa intay Arsenal garoonkooda kula ciyaareen 2-0 looga badiyeen, another judgment ahayd. Isla maalinkaas waxaan hubaa in Liverpool dhibca ay lumiyeen. Man City waxay faa'iideen, maalinkii ugu faa'iido badneed waxay ahayd markii wiigii Arsenal Liverpool labadaba dhibca lumiyeen, markaasay nimankan faa'iideen, perfect ahaayeen. Pepna waaba lagu yaqaan kooxdiisa dee marsho gashtaan maba istaagaanba. Meesha horyaal kaliya looma ciyaarayo, muraad kalaa jira. Caawane nimana isku haystaan lixaad iyo toddobaad iyo sideedaad laga kala carara, xitaa haddii Spurs soo qaban kara shanaad lagu qabsanayo. Waa Man United Newcastle isku aadan iyo Brighton Chelsea oo caawa is hayaan. Ten Hag waxaa la dhahay caawa ma noqon doontaa macsalaamada kugu dambeyso, taageerayaasha macsalaameynaysa, maadaama laga yaabo shaqada in laga racdeeyo? Waxaas waa diiday. Wuxuu dhahay aniga Old Trafford kusoo laabanaa. Wuxuu dhahay horta seasonkan iska dhamaystira, caawa Newcastle aan garaaco, Axadda final gameka aan guuleysto. Dan wuxuu dhahay 25-ka bisha Man City aan isku taagayna haddaan ka qaadna FA Cup-ka. Maamulku waa ag fariisanaa, waxaa la Yurubna waa keenay, koob maxalina waa soo qaaday, kala bar ciyaartooyda dhaawaciga ahayn, ciyaartooyan u baahanay shaqada aan sii wato. Ninkaa idinkaaba isku shidaynaysa mahane, Old Trafford lagu macsalaameyna maba joogo. Wuxuu leeyahay Faran iyo kuwa baxay hala macsalaamey, Amrabat mahane, aniga ma aanu leeyahay, shaqadaydan sii wadan doonaa. Ninkan indha adeeg badnaa waxaa waaye Ten Hag, indha adeeg waa dhameeyey. Shaqadiisa inay risk ku jirto waa ogyahay, laga yaaba inay noqoto caawa habeenkii ugu dambeeyay Old Trafford Man United uu ku maamulo. Waxaasoo idilba ninkaas who cares, wuxuu ujeedaa keliya inuu uu shaqadiisa qabsado. Marka Chelsea hadday waqti fiican ay ku jiraan, caawa Brighton la ciyaarayaan, hadday guuleystaan waxaa laga yaabaa Yurubtooda banaanka waa. Marka tonight kulle un waa mala daawanaa Chelsea iyo Newcastle iyo Man United, Brighton, ayraada Chelsea, saddexdaas kooxood, afartaas kooxood ma daawanaa, mala dhafarnaa? Bal commentidu soo dhiibta, mise waxaa leedihin haliska jiifta kuwaan, qorshe ma leh? Waan tixgelinaynaa kulley wixii Yurub hadeeba xiise leedahay oo isku haystaan adduunyuhu xalkeeda. Kooxo horyaal u tartami jiraan maanta lixaad iyo toddobaad waxay u dagaalamayaan Conference League iyo Europa League. Aan shaxaadno, intaasaan kaga gudbaynaa qodobada gossipka iyo sheekooyin kale aan soo qaadano gudaha Ingiriiska jiro. Ciwaanka ugu weyn ee gossipka haddii aan fiirino waxaa qaadanaya, saaxiibayaal, markaan eegno dabcan hadalhaynta Ingiriiska, ciyaaryahanka lagu magacaabo Bruno Fernandes waa xanaaqsan yahay qaar kamid ciyaartooyda kooxda Man United. Wuxuu ku dhahay naadiga waa ka tagaa, isla markiiba dalabaa diyaar u ah Sacuudi Carabiya maaha. Ninkan dalabkaas wuxuu ka hormarsiinaya Inter Milan, FC Bayern Munich dalabkooda inuu dhaho wakiilkiisa dhageyso, haddii dalab anfacay usoo bandhigaan wuxuu aadaa Bundesliga Jarmalka ama Serie A-da. Serie A-da hore uu kaga ciyaari jiray, Udinese ka tirsanaan jiray, sida haatan Independent ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, kooxda FC Bayern Munich hogaamiyahooda Harry Kane waxaa laga yaabaa leeyahay dabcan inuu kamid yahay qaar kamid ciyaartooyda kooxda oo rabaan in Thomas Tuchel naadiga lagu celiyo, inkastoo Tuchel uu baxay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Kane wuxuu leeyahay haddii macalin weyn la waaye Almina xitaa, wuxuu leeyahay Tuchel hanoo sii joogo, naadiga ha lagu celiyo, sida Sport Bild ee daabaceyso. Dhinaca kale Manchester United waxay diyaarinaysaa dalab gaaraya 55 milyan oo pound, xilli hore rabaan gacanta inay kusoo dhigaan Jarrad Branthwaite oo 21 jiro daafaca kaga ciyaara kooxda Everton, sida Daily Mail ee daabaceyso. Sidoo kale Man United ciyaartooyda suuqa ay soo dhigto waxaa qayb ka ah Aaron Wan-Bissaka. Dalab kastoo ku aadan waa la aqbali doonaa ciyaaryahankan 28 jirka, sida The Sun ee daabaceyso. Wan-Bissaka markuu baxo, United waxay doonan doontaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Jeremy Frimpong, 23 jir oo u ciyaara Bayer Leverkusen, laakiin ninkan waxaa ku haystaan Real Madrid iyo Man City, Arsenal iyo Manchester United ka dhawaajinay. Waxaana lagu jebin karaa qandaraaskiisa lacag gaaraya 35 milyan oo pound ama 40 milyan oo euro, sida Sport Bild ee daabaceyso. Dhinaca kale Arsenal iyo Manchester City labada waxay la xiriireen Bruno Guimaraes wakiilkiisa, waxayna kala hadleen 26 jirkan siduu kaga soo tagi lahaa Newcastle xagaaga, sida shabakada Caught Offside ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Chelsea waxay diyaar u tahay dalab gaaraya 35 milyan oo pound ama 40 milyan oo euro inay aqbalaan si ay u fasaxaan Romelu Lukaku ama kula joogo kooxda Roma, laakiin Roma ma rabaan lacagtaas inay ku iibsadaan. Waxaa laga yaabaa 31 jirka inuu gudaha Sacuudi Carabi aado, sida Football Insider ee daabaceyso.
Dhinaca kale, tababaraha kooxda Brentford hogaamiye Thomas Frank ayaa hadda kamid ah musharaxiinta ugu cadcad ee bedeli kara Erik ten Hag, waa haddii shaqada Manchester United laga raacdeeyo, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale tani waxaa lasoo qaadan karaa xitaa kooxda Man United waxay la xiriireen macalinka lagu magacaabo Kieran McKenna oo shaqo fiican ka haya kooxda Ipswich Town. Wuxuu keenay Premier League. Macalinkan wuxuu kamid yahay musharaxiinta Old Trafford ugu cadcad, sida Star ee daabaceyso. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay kooxda Napoli waxay ka sugaysaa jawaab cad Antonio Conte oo u bandhigeen sanadkii inuu qaato 5.6 milyan oo pound ama 6 milyan bar euro, xilli macalinkan xitaa kooxda AC Milan la soo xiriirtay, sida Sport Italia ee daabaceyso. Dhinaca kaletana AC Milan waxaa ka go-an qaadashada Emerson Royal oo 25 jir oo Spurs garabka midiga daafaca kaga ciyaaro, wuxuuna ku jiraa liiska ciyaartooyda Spurs ee fasaxayso. Dhinaca kaletana Manchester United ayaa xilli dambe soo gashay loolanka loogu jiro Tosin Adarabioyo oo 26 jir oo lisdhahay Newcastle ayuu ku biiraa, laakiin hadda loolanka loogu jiro difaacan United ee hogaanka u qabato Fulham uu ka tirsan yahay, sida Talksport ee daabaceysa. Free ayaa lagu heli karaa. Dhinaca kale, kooxda Liverpool waxay diyaar u tahay inay mar labaad ku laabato haddii ay soo qaadan karaan Khéphren Thuram oo 23 jire, xilli xagaagan ay ku heli karaan 13 milyan oo pound, laakiin xagaagii hore 40 milyan oo lacagta euro ayaa laga diiday, sidaan ka warqabnay, sida haatan The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Liverpool qabana Arne Slot ee kasoo tagaa naadiga Feyenoord wuxuu dib usoo wadan doonaa dhammaan staffkii la shaqeyn jireen tababarihiisa labaad, backroom staffkii, macalimiin badan, si dabcan jagada Klopp uu bani ula wareega, sida ESPN ee daabaceyso. Dhinaca kaletana kooxda Wolves macalinkooda Gary O'Neil way ceshteen, waxayna hadda siinayaan qandaraas 3 sane si uu kooxda usii joogo dhankaas Millennium Stadium, sida iSport ee daabaceyso. Dhinaca kaletana journalist canka Rudy Galetti wuxuu daabacaa Juventus iyo Allegri waxay ku heshiiyeen markuu xilli ciyaareedkan soo ilaaday in la kala tago, Juve ee Thiago Motta u badantay macalin inay ka dhigan doonaan. Dhinaca kaletana kooxda Aston Villa waxaa le ciyaaraankooda waxay xiise gaar u qabaan soo qaadashada Isbaanishka lagu magacaabo Gabri Veiga oo hore Celta Vigo u ciyaar jiray, 21 jirka khadka dhexe ka ciyaaro, laakiin hadda Sacuudi Carabiga jooga, kooxda Al Ahli ka tirsan. Wuxuu rabaa dib inuu soo laabtay qaaradda Yurub, sida Give Me Sport ee daabaceyso. Bal Spain aan tagno. Niman la dhahayo Real Madrid waxaa waa manaxayaal caadi ah. Week endiganet waxaan ka warqabnaa Granada afar ku dhufteen, kadib dabaaldeg horyaal galeen, horyaalka 36aad ay qaadeen. Lama jiifa Madrid, 2 maalmood dabaaldega iska socday. Saasay tahay Ancelotti shalay ka hor wuxuu dhahay ciyaartooyda waxaa arki doontay markay garoonka soo galaan inay yihiin kuwo diyaarsan oo carbisan. Isla tiyaa dhacday xalayna, shan gool waxay ku xaqeen Deportivo Alaves. Dabaaldega iyo baashaalkana inaba caadi man. Vini oo kale hadda marka la fiirsho laba gool ku tuurtay. Bellingham sidoo kale. Turkishka Arda Guler waxaa u furmay abitaadka goolasha, asaa soo khatimay. Fede Valverde shabaq uu gaaray, Kroos caawin uu sameeyey. Madrid waxaa le marka on fire. Borussia Dortmund haddayba sii cabsanayaan, sababta koox horyaal mar hore qaadeen saan u ciyaarayso. Waxaa muuqata baahida ay qabaan waxay tahay seasonka si high flying ah inuu ku dhamaystaan. Marka xalay waxay u ahayd Bellingham goolku shabaqa gaarsiiyey goolkiisii 19aad, sidoo kalena caawinna wuu sameeyey. Waa markii afraad xilli ciyaareedkan La Liga Spain goolna uu shabaqa gaarsiinayo ee caawinna uu sameynayo. Sidoo kaleetana markii la fiirsho Marca AS maanta cimaamada Madrid waxay ugu tuureen si aan caadi ahayn, koox horyaal qaaday oo saan u damaashaadays intee lagu arkay. Xitaa Madrid hadda waxay baxeen, saaxiibayaal, 20 clean sheet xilli ciyaareedkan haystaan. Hadda waa 20 clean sheet. Waa markii ugu horeysay taariikh ahaan horyaalka heerka koowaad Spain ee u suura gasho Real Madrid 20 kulan inay shabaqooda ilaashtaan, waana awoodda dabcan kooxdan aan loo geli karin. Sidoo kale markii la fiiriyo hadda gool dhalinta, Vinicius hal gool kaliya, iraada Bellingham hal gool kaliya looga. Waxaa laga yaabaa labada kulan horyaalka dhiman in ciyaartooyda Madrid ee ninkan ku taageeraan sidoo Pichichi Trophy ku qaadan ama kabaha dahabka. Hal gool waxaa ka sareeya Dive Bog oo Girona u ciyaar, 20 gool shabaqa gaarsiiyey. Bellingham iyo ciyaaraanka lagu magacaabo Sorloth oo Villarreal u ciyaarana min 19 gool shabaqa gaarsiiyeen. Lewandowskina 17 gool shabaqa gaarsiiyey. Marka Bellingham wuxuu haystaa chance kasto oo saaxiib yaal ku qaadan kara Pichichi Trophy haddii ay ciyaartooyda ku garab istaagaan dhinaca markay noqoto dabcan goolasha Ingiriiskan uu dhalinayo. Sidoo kale marka la fiirsho dabcan ciyaartan isla ciwaanada waxaa qeybka ee Vinicius xilan shabakad AS mobile iska dhicin karo. Wuxuu ku jiraa brilliant season, weliba sanadkan 2024 marka la dhaho waxa uu sameynaya Braziliankan waa incredible, sababta waxaa u suura gashay in uu ku lug yeesho, saaxiibayaal, dhowr iyo 20 gool. Weliba wuxuu ku lug yeeshay 22 gool asagoo 24 kuna ciyaar dhammaan tartamada kala duwan sida 2024 loo soo galay. 16 gool oo Vini shabaqa gaarsiiyey, sideed caawinna wuu sameeyey. Ciyaaryahan kastoo La Liga Spain ka ciyaara sanadkan 2024 asigaa ka saameyn badan. Marka Madrid meesha u socdaan lama yaqaanin wacdaraha ay dhigayaan. Dhinaca kaletana waxaa leeyahay marka la fiirsho Bellingham marka nagu soo laabanaya qarnigan 21aad, ciyaaryahan ku cusub Madrid seasonkiisa kood horyaalka Spain waxaa ugu goola badan marka la fiirsiyo CR7 seasonkiisa koowaad 26 gool shabaqa gaarsiiyey. Van Nistelrooy wuxuu dhaliyay 25 gool, Luis Nazario da Lima Ronaldo wuxuu dhaliyay 23 gool, Bellinghamna 19 gool shabaqa gaarsiiyey. Rag Galactico waaweyn ayuu la tartamaa seasonkiisa koowaad sida hadda muuqato. Marka Madrid xalay waxay sameeyeen innaba caadi ma ahayn. Maantana Isbaanishka ciwaanada ayadaa si aan caadin u haysato. Kooxdan waxaa leeyahay Hadda hala siiyey horyaalka, waaba la siiyey, Champions League u dhiman, yaa ka celin doono? Jaraa'idada Mundo Deportivo Sport markii aan soo qaadana, ayagana waxay ka hadlayaan qorshayaasha Barcelona. Mundo Deportivo kale waxay coverka siiyeen Luis Diaz oo ahmiyadda kuwaad ay siinaysa Barcelona siday kaga soo qaadan lahayn kooxda Liverpool. Kani waa 27 jir. Agaasima Deco waa isku xilsaaraya keenistiisa, laakiin Deco marka hore waxaa laga rabaa in Raphinha uu diro. Xitaa waxaa macquula heshiiskan Raphinha inay dhacdo iyo isdhaafsiga Luis Diaz. Kolley Liverpool waxaan isleeyahay markaas ma khasaaraysa, Raphinha Premier League waa yaqaanaa. Sidoo kale Mundo Deportivo Sport waxay ka hadleen, saaxiib, markii la fiirsho ciwaanada wax ka siiyeen ninka tayada wanaagsan ee dabcan kooxda Barcelona ka hadleen iyo Xavi. Waxay sidoo kale ammaaneen Guardiola oo horyaalka dabcan waxay leeyihiin qarku u saaran inuu qaado, maadaama xalayta Man City ay fariin direen kadib markii 2 gool 0 ay ku badiyeen. Pep waxay leeyihiin oo history maker noqda Premier League, scorer waali ka sameynaya. Sheekooyinkaas gudaha Spain ka jiro. Bal markaana tagno gudaha Talyaaniga. Max Allegri macsalaama u baahan, wiilashiisa uu la hadlay, wuxuu dhahay nimanka maamulka Juventus iskuma haleyn kariye, in la racadeeyaa laga yaabaa, laakiin ii sameeya bal macsalaamo macquula caawa ee koobka ii qaada. Marka koobka Italia maanta Highlands ka haysto, waxay leeyihiin koobka ugu muhiimsan ayaa miiska saaran. Gasperini oo tobanaan sano Atalanta dhisay wuxuu rabaa inuu koob qaado si legacy fiican macalinkan uu kaga tago gobolka Bergamo, halka Allegri uu arkay inay u tahay tani farewell party ugu muhiimsan. Sidoo kale Gazzetta dello Sport waxyaabaha ay ka hadleen waxaa qaybka markii aan filino Nicolo Zaniolo nasiib darro ku dhacday, dhaawaca kusoo baxay, liiska xulka Talyaaniga waa laga reebaa Yurada. Kulankii Isniintii Liverpool Aston Villa bedel kusoo gala, qeybaha dambe dhaawac gaaro, Yurada ku seegi doona. Waxay sidoo kale Gazzetta dello Sport ka hadleen, saaxiib Gudmundsson oo Genoa ka tirsan Inter uu doortay xilli Juventus Spurs ay rabeen, labadaba uu iska diiday, wuxuuna door bidaa inuu garoonka San Siro imaado. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen Antonio Conte oo Napoli iyo Napoli qarka u saaran heshiiyaan 6 milyan iyo bar euro meel uu ka helaya male. Conte waxay u badan tahay projectii ka socda dhankaas iyo garoonka caanka inuu qaadan doono, saaxiibayaal, Stadio Olimpico. Haddii aan fiirino shabakada caanka Tuttosport, ayagana waxay cover ka siiyeen, ka hadleen ciyaarta caawa, ayagoo Charles de Ketelaere oo form fiican ku jira iyo waxay cover ka siiyeen ninka lagu magacaabo Vlahovic. Kulankana dabcan Stadio Olimpico ka dhacay wuxuu noqon doonaa kulan Juventus ay doonayaan inay koob Italia ku hantaan seasonkan. Allegri koob la'aan uusan bixin, koob iyo kaalin afraad Champions League iyo FIFA Club World Cup Juventus soo saaray, iyo sidoo kale marka la fiirsho 100 milyan oo euro uu soo gelinayo. Intaas waxaa laga maamulka inay dabcan maslaxa u arkaan oo ninkan sii haystaan, haddii kaletana in laga takhalusan way u badantay booskiisa la keeno ninka odaga ee Thiago Motta. Corriere dello Sport ayagana markii aan fiirno waa lamid, waxay dhaheen caawa koob ayaa jiro oo la wada eegan doona. Magaalada Rome waxaa ka jirta xafladan caadin, yaa dabaaldegi doona? Ma Atalanta dabaaldegi doonta mise Juventus? Waa su-aal taagan xilli Juventus form fiican aysan ku jirin, laakiin markay noqoto trophy koobka Coppa Italia waa kooxda ugu guulaha badan, in koobka dhankooda uu soo maro waa laga yaabaa. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen Zaniolo, waxay no European, dhaawac soo gaara awgeed koobka Europe squadka ma soo galayo. Waxay sidoo kale ka hadleen Napoli oo ugu dambeyntii Conte ku guuleystay loolanka loogu jiray. Qorsheekooyinkaas ayaa gudaha Talyaaniga, saaxiib yaal, saaran. Bal ugu dambeyntii aan soo qaadana kulamo kala duwan caawa jiraan la ciyaaray. Premier League oo kale markii aan fiirino, Brighton iyo Chelsea kulankooda wuxuu bilaabanaa 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Man United Newcastle kulankooda waa 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. La Liga Spain afar kulana jiraan, Rayo Vallecano iyo Granada waa 8:30. Waqtigaasoo kale Sevilla iyo Cadiz iska hor imaanayaan, halka sidoo kale marka la fiiriyo Celta Vigo iyo Atletico Madrid kulankooda 11-ka, Athletic Bilbao kulankooda 11-ka habeenimo. Isla waqtigaas kale Getafe waxay qaabilayaan kooxda Atletico Madrid oo kulankan wuxuu bilaabanaa 11-ka habeenimo. Coppa Italia waxaa jira finalka Atalanta iyo Juventus waa 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. French Ligue 1 markii aan Nice iyo Paris Saint-Germain waxay iska hor imaan doonaan, saaxiibayaal, ee 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Sidoo kaleetana Reims iyo Marseille ayagana waa isla 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Kulamadaasa Yurub ka jiraan aan soo qaadanayna. Ugu dambeyntii bal aan soo qaadanay su-aasha inay wadina jawaabteeda. Juventus ayaa sax koob Italia ugu guulo badan, waxayna ku guuleysteen 14 jeer ayay koobkan qaadan. Caawa hadday ku guuleystaanna markii 15aad ayay u noqon doontaa. Waxaa kusoo xigaan Roma, Inter Milan oo min 9 jeer koobkan ku guuleysteen, halka markii la fiiriyo Juventus wadarta guudna 21 jeer ayay final imaadeen. Haddii laisugu daro tirada ay qaadeen inta laga qaaday, xitaa ayaga ugu badan imaanshaha finalka markii la dhaho. Marka jawaabta waxay noqonaysaa Juventus koob Italia ugu guulo badan sidaan ka dhawaajinay, waana 14 jeer inay ku guuleysteen. Barnaamijkan intaasuu nooga egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Xasuusina haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.